Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan ila hadlay waa walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Maasha Allah, Ilaahna barakeeye walaaliya meel kasta adduunyada ka joogtaan. Saa nooga baratay, markasta waxaan jecelnaa walaalayaal inaan ila wadaagno fursadaha qaaliga ee shirkadda Qibla Homes ay bixinayso. Shirkadda Qibla Homes waa shirkad u taagan markas inay caawiso walaalaheed meel kasta adduunyada ka joogaan, ama jecelba qof kasta oo maanta u baahan inuu xoolo yeesho ama guri yeesho ama hanti yeesho ama rabo investment inuu sameeyo. Shirkadda keliya ka caawinaysa oo garab istaagaysa waa shirkadda Qibla Homes. Qibla Homes waa shirkad dad culumay gacanta ku hayaan, nidaam leh, guryo qurux badan dhisto xaafadaha Nairobi iyo Mombasa. Shirkadda hadda waxay ka dhisaysaa laba guri oo cusub, Nairobi oo South C ah iyo Mombasa oo xaafadda Nyali ah. Saa darteed guryahan dhiseen waa guryo loo dhammaystir walaalayaal, agabkii oo dhan qurux badan, quruxsan, dhiseen fiican leh, naqshad fiican leh, Turki style ah, guryo aad facility fiican leh, haddana leh agab qurux badan. Guryaha waxaan u sameynaa masaajidkii oo cibaadada, waxaan u sameynaa madaaristii waxbarashada. Wuxuu leeyahay meeshii adeega, supermarketkii, cafeteria iyo pharmacy. Wuxuu leeyahay meeshii jimicsiga, gymkii. Wuxuu leeyahay meeshii dabaasha, swimming poolkii. Wuxuu leeyahay ceelkii biyaha, securitykii, CC camera, motoorkii iyo basementiga intabuu leeyahay. Guryaha waxay ka kooban yihiin shan qol, afar qol, saddex qol, laba qol iyo qol iyo fadhi. Guryo duplex iyo guryo caadi ba isku dhex jiraan. Guryo aada u waaweyn yahay fadhigooda, qolalka jiifka iyo jikadaba aada loo naqshadiyey, aada loo qurxiyo, loogu talagalay inuu qofka ku raaxaysto. Saa darteed shirkadda waxay bixinaysaa offer oo beec dhimisa ugu talagashay inay walaalaha ka faa'iidaystaan muddo 4 bilood ama 5 bilood. Haddana waqtigan, waqtiga inta badan dad badan oo ka faa'iidaysteen walaalaha. Hadda waqti baa soo socday, bil waan soo dhaafnay, waxaa dhiman ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood. Marka walaalaha waa ka faa'iidaysan kartaa meel kasta adduunyada joogtaan. Marka gurya house waa guryo qurux badan. Shirkadda Qibla Homes waa shirkad Soomaali u dhisayso guryo qurux badan, dad culimay gacanta ku hayan, ganacsato. Waxaan leenahay qeyb construction oo dhisma, qofka dhisma rabo dhismaan u sameynaynaa. Qofka guryaha naga gata anaga u kareynayno. Qeyb management iyo service aa leena, company oo loogu talagalay qofka maka walwalaay kiro iyo yaa iga kireysana, yaa i haynaa. Guriga shirkadaad ka gadanaysa, shirkadaa kuu heynayso, shirkadaa kuu kireynayso. Haddaad dhul haysatid waa lagu dhisi. Waxaa waa intaba waa leena, construction system, real system estate oo ah iyo maaragtay management iyo maaragtay intaba waa leena, property management. Shirkadda marka waa shirkad waxeeda dhan isku wato, all in one waaye. Wax aad banaanka ka raadinayso guri ayadaa ka gadaysa, ayadaa kuu haynaysa, ayadaa kuu kireynaysa, ayadaa kuu dhisaysa, ayadaa berina kuu iibinaysa, oo wax agent broker u baahanta ma jirto. Sidaa darteed marka shirkadda waa shirkad dad ee culimay gacanta ku hayaan, beecooda aada u fiican yahay, normal yahay. Saasoo taa qof kastoo nala soo xiriira haddana discount u sameynayna, dhaqaaleyna soo dhaweynayno. Intaas waxaan ugu talagalnaa walaalaha inay fursadaha ka faa'iidaystaan. Guryaha dhiseen hadduu apartment, laakiin guryo housena waa soo wadnaa oo villa ah. Waxaan soo wadnaa dhulal. Intaba shirkadda ayaad ugu imaanaysaa haddaad construction u baahan tahay, haddaad iib u baahan tahay, haddaad management u baahan tahay. Intaba shirkadda Qibla Homes way kuu samaysay. Waxaa sugtaanba waa inaad shirkadda soo wacdaan. Sheekh Liibaan iyo culammada kaleba waxay diyaar u yihiin inay gacan wanaagsan inagu soo dhaweeyaan iyo weji furan iyo beec dhiman, ammaano iyo maaragta hufnaanba. Shirkadda ayaad ugu imaanaysaa. Ilaahani barakay meel kasta adduunka joogtaan. Na soo waca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.